Maalintaad cunto helin maxaad samaysaanaa?
Waxaan xadhig ayaan caloosheeda ku xidhanaa, Ilaahay baan tala saaranaa. Waa sidaa. Waxaan xadhig ayaan caloosheeda ku xidhanaa, Ilaahay baan tala saaranaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xalqad cusub. Waa suurtagal inaad la yaaban tihiin maxaan halkan u taaganahay, weliba gaadhigan hortiisa oo dadan. Waa bas aan shaqaynba. Si kastay haataba baskani waa mid cibaaraysan oo badbaadiyaa, waana guri la degan yahay. Waa qoys dariiqa seexan jiray. Dhaxanta aad arkaysaan innagu aan aqalada ka galno, laba busto aan ka huwanno, weliba aynay nagu filnayn. Iyaguna waxay seexdaan gaadhigan dhexdiisa. Waxay haystaan laba carruurood, aabbihii iyo hooyadii. Ma dhibto cida eydu, mana dhibto sawaxanka dariiqu, mana dhibo dhaxamaha habeenkii. Mid ka mid a ayaa ii soo sheegay, kadibna waan imid. Waxaan arkay qoyskan cidna gacantooda uma taagtaan, cidna ma baryaan, uma tagaan, mana weydiistaan cidnaba. Laba kartoon oo yaryar oo shukulaato ayay soo qaataan, Ilaah baana ku baryaan, wayna iibiyaan. Waxay leeyihiin ahami iyo xamaasad iyo rajayn alle ay rajaynayaan. Xadhigga allana aad ayay u haystaan. Sida awgeed hadalka idigu badin maayo, waxaad ogaan doontaan qisadan oo dhammaystiran haatan, weliba qoyska naftirkiisa waxaana ku samayn doonaa challenge. Insha Allah wayna ku guulaysan doonaan challenge-ga, waxayna heli doonaan abaalmarin. Intaanan hawsha aynan gelin, qisada ayaad ogaan doontaa. Subscribe, like, meel kastana gaarsiiya, share gareeya, commentigana noogu reeba. Muxuu noqon lahaa falcelintaadu haddii aad arki lahayd dad dariiqa seexda iyagoon busta haysan, dad dariiqa jiifa oo aan haysan wax ay cunaan, wax casho sitaan iska daadalkeeda? Badbaadiya dadkiina iyo jaarkiina, badbaadiya dadka dariiqa jiifa. Qof walba oo doonaya in uu khayr sameeyo ha soo meero habeenkii bartamihiisa. Waxaanad arki doontaa dad qalbigaaga dhaawacaya. Run ahaantiina waa iyaga kuwa u baahan in aad tafacal khayr aad u samayso. Hadalka ma si badinayo. Haye, haddabayna marsha. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaana walaal?
Waa Yuusuf Cabdi Ershel.
Yuusuf, fiican yahay. Kuwani waa qoyskaagii soo maaha?
Haa, xaaskaygiiyo.
Waa xaaskaagii? Micnaha qoyskaaga waa intan.
Haa.
Qoyskaagii waa qoys wanaagsan, Ilaahay ku xaafido insha Allah. Waan gartay Yuusufow. Aniga eeg, anagu waan soconnay, waxaanaan aragnay yacni qoys fadhiya oo Ilaahay wax ka dalbanaya. Sax soo maaha? Ilaahay ayaad baryaysaan.
Haa, waa sidaa.
Maxaad iibinaysaana?
Wallaahi waxaan iibinaynaa un alaabahan yar sida keega iyo sooftiga.
Micnaha waxyaalo iska yaryar oo shukulaataa weeye.
Haa, waa sidaa weeye. Macnaha waa macmacaanka iyo waxaas xalwadda iyo waxyaalaha.
Waxaad iibinaysaana makaa daboolaysaa, yacni tusaale ahaan qarashka kirada iyo ka waxbarashada, waxyaalahaas?
Kiraba annagu kuma jirne, bas ayaan seexanaa, bas ayaan seexanaa.
Oo iminka adigu baska ayaad degan tahay?
Baska ayaan deganay, haa.
Qawowgaa dhacaya weliba.
Haa, barafkaa dhacaya weliba.
Yacni adigu laakiin guri maxaad u kiraysan weyday?
Waxba ma haysto.
Micnaha lacag ma haysatid?
Haa, lacag ma haysto.
Waan gartay walaal Yuusufow, ilmahaaga wax ma dhigtaana?
Maya.
Maxay wax u dhigan waayeen?
Ma awoodo duruufo jira awgeed. Yacni dee adiga arkaya ee noloshaanu ku sugannahay. Haddii aan heli lahaa sandaqad aan galo, anigii qoyskaygu way fududaan lahayd markaa saan carruurtayda wax u bari lahaa.
Micnaha adigu iminka riyadaadu waxay tahay inaad adigu aad furato dukaan amba sandaqad amba in aad kiraysato guri ood carruurtana wax barto markaa.
Haa, waa sidaa, saan carruurta wax u baro.
Waan gartay, laakiin sideed u adkaysanaysaa qawowgan haata socda?
Wallaahi xataa qabowgani baska ayuu noogu soo galayba. Wallaahi haddaad ogaan lahayd, busto keliya ayaan wada huwanaa.
Busto keliya ayaad afartiin wada huwataan?
Haa.
Ah, Ilaahayda xafido Yuusufow, adiga qoyskaaga. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, garan maayo waxaan ku hadlo bes, laakiin biidnillaah qofka markuu hamigiisa Ilaahay ku xidho, biidnillaah wax khayr qaba ayuu helaa. Ilaahay baana amuurihiisa u hagaajiya. Sax soo maaha?
Insha Allah wuu hagaajin doonaa Ilaahay.
Iminka adigu baskan iminka aad degan tihiin Ilahay wuxuu idigu bedeli doonaa inaad guri degtaan biidnillaah.
Biidnillaah.
Mashruucna Ilahay idinkii waad furan doontaa. Luqmadda aad cunaysaan ee kola, shaqadu ceeb maaha, soo saas maaha?
Haa, ceeb maaha.
Shaqo walba la qabtaa ceeb maaha.
Haa, ceeb maaha.
Markuu qofki furto cidna gacan uma taago.
Markuu qofku shaqaysto uu kifaaxo, cidna ma baryo.
Allah Ilaahay ku daayo. Qofki markuu furto ganacsi yar isaga khaas u ah, uu ganacsigiisa u fiicnaad u garto, ciyaalkiisana u dhargiya, oo risa xalaala ayuu helaa.
Haa, waa sidaa.
Adigna taas baryadaada.
Haa, waa taa ta aan ku riyoonaya.
Magaciinankaaga?
Haashim iyo Ritaaj.
Haashim iyo Haashim iyo Ritaaj, Ilaahay ku xafido insha Allah, oo adiga iyo xaaskaagaba insha Allah Ilaahayda xafido. Waxaanad noqon doontaan qoyska ugu wanaagsan insha Allah. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhici doonta adigoo noqda taajir weyn. Wax walba waa la helaa, Ilaahay waa rasaaq, sax?
Suu doonu irsaaqaa.
Yaa salaam. Shayga keliya ugu fiican waxa weeyaan qofku si kasta uu dhiban yahay ambay nolosha ugu adag tahay, yacni waxay degan yihiin bas dushiisa, sababtoo ah ma haysataan waxaad guriga ku kiraysataan.
Haa.
Waan gartay, carruurtaada inaad wax bartaad doonaysaa.
Haa, waan ku hanweynahay inaan wax baro. Macnaha dee walaalkayow, Mustaqbalkoodaan ka talinaya, aniguna inaan noqdo qof awood leh.
Oo maxaa kaa hortaagan?
Waayaha ayaa igu sababay inaan awood la'aan noqdo. Macnaha dee mar kastoon isku dayo inaan tallaabsado, haddana waayaha ayaa lugtay qabanaya. Saan u fadhina mararka qaarkood ayaa annagoo gaajoonayna aan iska tagnaa.
Yacni mararka qaarkood saa u shaqaynaysaan baad bilaa cunto noqotaan.
Maalin waan helnaa, maalin ma helno, maalinna waabayna tuurtaabaa.
Bal maalinta aad weydo waxaad cunto, maxaad samaysaanaa?
Waxaan tala saaranaa Ilaahay, calooshana waanu xidhannaa. Ilaahay un baan wax ka sugnaa.
Walaal Yuusuf, biidnillaah, Allaha weyn ee waaxidka Ilaahay ayaa faraj kuu furi doona insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay ha aqbalo.
Biidnillaah walaal Yuusuf, eeg qofka wanaagsan ee xadhigga Alla ku xidhan Ilaahay marnaba ma dayriyo. Sax soo maha walaal?
Insha Allah khayr.
Mar Ilaahay hadaad tala saarato isagaa kula jira biidnillaah.
Cidna Ilaahay kama tago.
Haddaba Yuusuf, mawduucan toos u gelaynaa. Anigu su'aal ayaan ku weydiinayaa oo weliba challenge aan weliba su'aashu maaha mid ii diyaarsan. Haddii aad si saxa uga jawaabto Yuusufow, waxaad helaysaa abaalmarin bes, laakiin haddaad khalad ku jawaabto waxaad siinaysaa kartoon shokolaata oo bilaasha. Diyaar ma tahayna?
Weliba si niyada.
Eeg haddaba Yuusufow, su'aashu waxay tahay: ii sheeg saddex magacyo ka mida ambiyada. Saddex nebi magacyadooda ii sheeg.
Rasuulkeennii ha ahaato.
Maxamed, nabadii naxariiso korkiisa ahaatee. Aye,
Iyo
adigu magacaagu muxuu yahay?
Nebi Yuusuf
Iyo Nebi Yuusuf calayhi salaam,
iyo Nebi Yacquub.
Nebi Yacquub iyo Nebi Ibraahim. Sax maaha? Eeg, inagu sax buu yidhi.
Haa,
Haddaba jawaabtu waa sax, soo maaha?
sax.
Haddaba iminka yaa guulaystay, ma aniga mise adiga?
Labadeennuba si wada jira.
Micnaha waan wada simannahay. Eeg eeg eeg, marnaba ima ogolaan in anigu aan guuldaraystay bes, laakiin anaa guuldaraystay, adaa guulaystay. Ii dhibal waan gartay, tani waa abaalmarintaada ugu horreysay, waana 50,000. Adaa iskale, xalaal baanay ku tahay. Miyaanu istaahilin? Wallahi wuu istaahilaa, soo maaha? Ma arkaysaa dadku siday sacabka ugu tumaan? Way ku jecel yihiin, wallahi way ku jecel yihiin. Adigu micnaha waxaad u soo baxdoon si aad cunto u hesho ood Ilaahay uga barido, soo maaha?
Saan hore kuugu sheegay, maalin waan helaa, maalinna waxaan cunnaa kimistaan iska dubanay oon Ilaahay ugu mahadnaqnaa.
Caawa waa qabow, waxaanad u baahan tahay cunto wallaahi. Waxaana jira dad badan oo xaq u leh iyo nabadgelyada. Ka waran haddii say kula tahayna?
Marna waan helnaa, marna waan weynaa.
Micnaha marna waad heshaan, marna waad weydaan.
Mararka qaar wax fiican nagama soo galaan.
Saad u maqasheen ba hadalkeeda, yacni waxay tiri mararka qaarkood yacni runtii Ilaahay ayay baryaan, laakiin mararka qaarkood ma soo gasho wax ay quud siistaan. Ilmahooga yarna markaa uu gaajoodo wuxuu u tagaa ninka foornada, waxaanu ka codsadaa yacni cunto roodhi micnaha. Kadibna isna wuxuu ku yidhahdaa orod iska tag wariya xumayne. Waa fariin ku socotaa moofiistaha, waa fariin ku socotaa mid kastoo khayr sameeya, waa fariin ku socotaa qof walo insaanoo dheragsan. Ogsoonow, Ilaahay baa ku siiye wal. Wax aad leedahay Ilaahay kuma siin, wax uu Ilaahay leeyahay adigu siiyey. Eeg dadka u baahan, eeg dadka masaakiinta, war sii, Ilaah baa adigana ku siin doonee. Hay, adna maxaad leedahay?
Anigu waxaan leeyahay wax bixi si uu Ilaahay wax kuu siiyo.
Wax bixi si uu Ilaahay adna wax kuu siiyo. Tusaalahan fiican ee iminkaad ku hadashay, adigu waxaad ku tiri kirada dukaanka waa 100,000, waana 25, 25, 25, 25.
Haa,
Biidnillah, kaba soo qaad adigoo furtay. Waxaa jira tallaabada ugu horreysa oo ah dukaankan micnaha ma mid aad Ilaahay ku barinaysaa mise waa mid aad degayso?
waana ku shaqaysanaynaa, dhaxantana waan kaga hoyanaynaa.
Dukaankan aad waxaad u doonaysaa in aad degto micnaha.
Haa, waa sidaa.
Run ahaantii lacagtaasi aad bay u badan tahay, laakiin isagu imika wuxuu doonayaa dukaan si u dego oo kadibna uu ku rumaysto riyadiisii uu doonayay sandaqad.
Sandaqad baad sheegtee ama dukaan ama haba noqoto meelaan Ilaahay ku baryo oon dhaxanta kaga hoydo.
Ilaahay ku caawi, Ilaahay ku caawi. Eeg bal sidaa sahlan, wuxuu doonayaa mashruuc kasta nooc doonaha noqdee, mashruuc kaste. Ku sali rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli wasallam wabaarik caleyh.
Su'aashaydii koowaad waad heshay wixii abaalmarinahayd. Waa su'aashii labaad haddaba Umu Haashim baan weydiinayaa. Haddii aad ka jawaabto Umu Haashimey, waxaad helaysaa abaalmarin insha Allah. Abaalmarintaadana waxay ka fiicnaan doontaa ti Yuusuf qaatay bes, laakiin haddii aad ku khasaarto waxay noqonaysaa khasaaro ka badan ta Yuusuf, sababtaa waxaan wada qaadanaya kartoonkao dhanba, maaha kartoonoo keliya, kartoomadoo dhan baan qaadanaya.
Si niyada weliba.
Diyaar mootihiin Umu Haashimey su'aashu haddaba? Eeg, su'aashani aad ayay u adag tahay, waxaanan u adkeeyey si aan u qaato kartoonkaa dhan isagoo dhan weliba. Su'aashu waxay tahay: ii sheeg 7 ka mid ah magacyada Ilaahay ee wanaagsan. Qabso mikrofoonkan oo ii sheeg toddobada magac.
Magacyada Ilaahay.
Isug aan ku soo kacay weliba. Saanadii khaldin, saanadii khaldin macnaha. Haye, soo daa, igu soo celi.
Haa. Allah, Arraxmaan, Arraxiim,
Allah, Alraxmaan, Alraxiim,
Almalik, Alquduus.
Almalik, Alquduus.
Assalaam.
Assalaam.
Almu'min.
Almu'min.
Almuhaymin.
Allah, bal eeg, wallahi dhammaantood bay ku jecel yihiin. Eeg, haddii aanay jeclaan lahayn qish idima siiyeen. Anaan maqlaya, bal eeg, eeg, ma maqlaysaa? Wallaahi dadkoo dhan way idi jecel yihiin.
Aad baad mahadsantahay walaal, Ilaahay ha ku xafido.
Dadkoo dhani, dadkoo dhan. Umu Haashimey, biidni illaah, biidni illaah way imaan doontaa maalin maalmaha ka mid a kuwan oo dhan oo wada jooga intay idin yimaadaan ay weliba wax idiga iibsadaan weliba dukaankiina biidni illaah. Waan gartay.
Insha Allah.
Idhib abaalmarinta. Mahadsanid. Run ahaantii jaa'isadda Umu Haashimey waa 100,000 oo riyaal. Siisa laba jibaar baan ka dhigay. 100,000 oo riyaal biidni illaah waxay noqonaysaa kirada 4 bilood ood kaga wareegtaan baska insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay ha ku daayo.
Biidni illah. Umu Haashimey, waxaad arki doonaa maalin iman doontaa riyadiina iyo hamigiinuba idiin rumoobaan oo degan guriyaasha guriga ugu qurux badan oo aad yeelataan ganacsade ka ugu wanaagsan.
Ilaahay ha ku asturo insha Allah.
Mana jiraan wax dhibaaso maaha.
May.
Odaygagan tegaya Samsi macsalaameyn.
Haye waayahay, u tag.
Ninku waa saaxiibkay.
Ilaahay ha ku xafidee.
Haddaba daawadayaasheeda qaaligow, sidaad arkayseenba waa kulan aad u wanaagsan oo aad u sahlan. Mid kasta oo weliba gurigiisa jooga, eeg jaarkaaga, eega dadka dariiqyada jiifa, ogow xaafadaada. Wallaahi waxaa jira dad dhaxanta bannaanada fadhiya. Wallaahi waxaa jira dad jooga. Laga yaaba dadka qaar inay yidhaahdaan maya ma jiraan. Wallaahi way jiraan. Waxaa jira weliba dad aan helin xataa bustayaal oy huwadaan. Sida awgeed raadso ajar, khayr samee si uu Ilaahay dunida uu kugu nimceeyo. Baleeg cunugta yar qosolkeeda, maasha Allah. Haddaba guntii gabagabadii ayaan soo gaadhnay iyo dhammaadkii xalqadeena iyo farxadda quruxda badan leh iyo qoyskan aadka u wanaagsan oon sii macasalaameynayno.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول.